Madaxweynaha qaata, waxaa loo soo gaadhay caasimadda qaata, waxaa loo soo gaadhay dalkii halkan aa ka badqabtee maanta halkan haddii ilaahay kule Soomaaliya isugu keena. Shirkii Carto oo kale aynu ku qabsanaa leeyahay Hargeysa way diideen. Caasimadda qaata, ra'iisul wasaaraha qaata. Day Isaaqu somehow dhan bay ka waalan yihiin. Bal markaad caasimadii
Waa laga hoos qaaday, ina Cigaal baa watay, waxaa ka hoos qaaday madaxweynaha Jabuuti, waa laga hoos qaaday.
Day marka
Ina Cigaal iyo Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar iyo baa watay ninkii la odhan jiray
Libaaxa, one minute inaad
Qaasim iyo Maxamed Nuur Galaal, intaasaa ku wada socday. Waatay Hargeysa ugu yimaadeen Qaasim iyo Maxamed Nuur Galaal, waatay ugu yimaadeen Hargeysa, iyo Yuusuf Tanal waatay ugu yimaadeen, waatay wada hadleen. Waa kii ina Cigaal la ballamay, waatay noqdeen, waatay ka hoos qaaday. Waxaasoo ilaa waanu ognahay.
Aad iyo libaax waan siinayaa insha Allah, laakiin dagaalka gala wuxuu leeyahay haddii jaaniska Isaaqu helay heli lahaayeen qabiilo kale ama Hawiye ama Daarood oo marka Hartiga laga
Soomaaliya dowlad bay ahaan lahayd.
Dowlad baa la heli lahaa. Maxaad ku sababeynaysaa macnaha?
Waxaan ku sababeynayaa maalintii ay yidhaahdeen waan go'nay, hadday Soomaaliya isugu yeedhi lahaayeen oo Hargeysa keeni lahaayeen ka war.
May waqtigii maxaa dee Soomaali bay dee kamid ahaayeen oo Hawiyahay kala mid ahaayeen oo Daarood.
Day, Kalama mid ahayn, day kalama mid ahayn inaade. Waxaan ugala mid ahayn Soomaalida day Hawiye mid bay kaga wacnaayeen. Hawiye caasimadii oo laydhkii leh oo biyihii leh oo isbitaaladii leh oo eerboodadii leh oo dekadihii leh bay gacanta ku dhigeen.
Markaasay bilaqaysteen.
Maya.
Kabacdina way
Halkaasaa eegada aan saxo tusaale ahaan oo kale Isaaqu eeg, tusaale eeg, Isaaqu maadaama uu makaniyey waqooyiga oo dadkii waqooyi xeerbeegtiga Horta ikaad walaalow, Ikaad walaalow, aan ku saxo insha Allah.
Ay dee inaadeer noo ogolow inaanu hadalno. Maxaanu kuu kaadinaa inaanu hadallaba nooma ogolida waxna waad weydiin.
Horta dhegeyso, Kusinaya oo kusinaya, dhegeyso walaal. Madaxa ayay eegataa, bini aadamku madaxay ka tamariyaan oo aqligu inuu shaqeeyo tahay maaha. Eeg, waqooyigan jabhadihii SNM iyo SDF iyo tii kaleba waxay ahayd tu ka shaqaysay duminta ummadda Soomaaliyeed, laakiin xaruntu waxay ahayd Muqdisho, soo maaha? Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd markaa halka aad qaadatay haddii inta ay heleen janis Isaaqu qolo kale heli lahayd, dowlad baa la heli lahaa Soomaaliyeed oo qawiya baa tiri. Anigu waxaan qabaa Hartigii Sabaroonka waa la kufsan lahaa, dhulkan waa laga qaadan lahaa.
Maya, maya, day aan kuu qeexo.
Wallaahi waa sabta waaye waxaad su-aashaa
Horta hadalka noo ogolaada dee. Libax dee hadalka ogolow, dad baa qolka kula saaran inaadeer, please.
Maya, Qaasim baa yimi, muxuu dejin waayey? Qaasim baa yimi.
Bal horta inaadeer hadalka ogolow, waxbaa lay weydiiyey, ii ogolow inaan hadlo.
Okay.
Qof walba inaadeer ka qabsane. Inaadeer day Isaaq markii ay soo galeen Gadabiirsayna umay hamran, Dhulbahantena umay hamran, laakiin dantaa u run sheegtay. Waa markaynu xaqaayiga isdul taagno. Waayo sababtu tahay anigu waxaan joogay maalintay soo galeen Berberaan dhex joogay. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen mid jaban iyo mid jiisa iyo qaxoonti iyo dadkoodii oo barakacay iyo magaalo dunsanay soo galeen. Wax uga soo horreeyeen ma jirin. Dadka kalena waxay ahaayeen dad dowladdii ka tirsan oo dhaqaale haysta oo hub haysta oo ciidamo haysta oo ladan oo dagaal u diyaara. Maalintaa kow dagaalku u yahay, maalintaasaa dagaalku kow u ahaa Dhulbahante, maalintaasaa dagaalku kow u ahaa, wax yaroo dee iska dhacdhaca mooyaane. Marka iyaga awoodooda iyo tamartooda baan u saamaxayn waktigaa. Waktigii dambe ee ay dowlad noqdeen dadkii qayb u timi wax laysku yuubyuubay ay awood yeesheen, waa kuwii labada dhinacba de midna asxaana ma sameeyaan, labada way ku fideen, siday doonaan ba ha ku tageen. Siyaasad bay ku tageen iyo kala qaybin iyo qori isi saaran. Waa markaynu xaqiiqda u wada hadalno. Marka cidna umay hamran iyaga laftoodu, laakiin dee awoodda iyo baaxadda Hawiyoo kale may lahayn. Laakiin bal sida kale u dhigo.
Inagu kama hadlayna macnaha eegada waqtigii dabcan eegada Soomaalidu waqtigaa qolo kastaba godob eegada.
Aan kuu dhameeyo.
Dhamaystir walaal, eegada waqtiga eeg waxaynu ka cagtoogaynaa tusaale ahaan oo kale.
Saydka kale u dhigo. Xagga kale u dhig.
Ma aha waqtigaa godobta dadku ay qabeen ee qolo kastaaba ay lahayd qolaan wax ka tabanayaa. Waqtigii eeg dabadii ayaynu isweydiinaynaa taaniskan ay heleen Isaaqu qolo kaloo Soomaaliyeed bay heli lahayd, maxay yeeli lahaayeen baan kuri, dowlad bay samayn lahaayeen baa tiri, soo ma?
Day Soomaalidu dee isma saarsaaraanayso, waa la kala qaadqaadayaa Soomaalida laftigeeda. Marka adigu.
For example,
Eegata jaaniskii waqtigii lagu dhawaaqay Somaliland.
Ogolow inaan Hadlo, inaad example wax kuugu qeexo. Day Hawiye waxaan ku yidhi caasimadii buu soo galay oo nabad qabto, albaabadii xafiisyadii isfurayaan, qasabadihii buu la baxay. Wax ma samayn karay? Day wax ma samayn karaya marka hadduu jaanis kasta helo? Maya, wax ma samayn karay. Hadduu wax samaynayo tanuu nabadgelye ka dhigi lahaa oo dadka isugu yeedhi lahaa. Isagu waxba ma samayn karay. Isaaq meeshii uu odhan lahaa haddii Ilaahay ku reeyay Soomaali aan isugu yeedhno, jaaniska ka faa'iidno, shalay haddii layna liqay aynu liqno, inana maanta oo caasimadda isugu keenno oo dhulka ku dhisano oo dowladnimadiiba gacanta inagu ku dhigno, iyana may samayne. Dekadda Berbere ayay BM la dhacayeen, warshada sibidhkay BM la dhacayeen Berbere. Berberaan taagnaa anigu, warshada sibidhkeedu BM lala dhacayo iyo jiib yay kala dhacayeen. Okay, iskuba marka jaaniska ay heleen wuxuu ahaa haddii markii ay soo galeen dadka isugu yeedhaan, Xamarra ay gubatay, Soomaaliyana kala yaacday, ay yidhaahdaan hankooda iyo himiladoodu ay ahaan lahayd kursiga iyo Soomaali inay xukumaan, ay capacity-ga lahaan lahaayeen oo ay odhan lahaayeen "Welcome to Hargeysa, Hargeysaynu wada leenahay, tanaa nabad inoo ah, hadal hadal kama dheera, aan nabad u fadhiisanno, dhulka ayan dumin, iyagu isku duulin, beelaha kale ku duulin." Maxaa la ahaan lahaa maanta? Isaaq baa Soomaaliya wax laga weydiin lahaa, isagaana xukumi lahaa. Waa jaanis. Jaaniskaasoo kale dadka ka faa'iidaysan lahaa bilxaqiiqiyan siday tahay uga faa'iidaysan lahaa, Soomaalina xukumi lahaa hadduu heli lahaa, waa kuma? Reerka Daaro la yidhahdaa uu samayn kara lahaa arrinkaa.
Haye, ma maqli lahaayeen oo ma maqli lahaayeen?
Laakiin waxba gacantiisaba kuma soo dhicinba, isagaaba xadka siligaaba la weydaariyey, qaxoonti buu noqday isagu.
Wareedhe, aan ma ku socdaa ugaasow inaadan cabaar baan fadhiyey.
Ma ilaa kelmad baa ninkaa weydiinaya, raalliha.
Libaaxa si libaax
Cid ma maqli lahaa? Still baanay cid maqlayn. After 34 years, still is a war, still they carry weapon, still dad aan la garanayn baa dadka laaya. Habeen hore laba nin baa mobile isku dilay, beled weyn bay yihiin. Nin waxa la yidhahdaa Maxamed.
Male Hargeysa miyaan habeen hore aan isku dilayn?
Haddee nin baa loogu yeedhay askariga.
Hargeysa miyaan isku dilayn mobil habeen hore?
Dee maanta dhegayso, feed baa ninkii askarigaa ku dhacay. Labadii inanuu kala qabanayay mid ka mid ah ayaa isii midkii kale feed u dhaafi. Askarigii buu koodka ka qabadsiiyey, wejigaa dilaacay. Dib intuu ugala baxay qorigiibuu labadiiba dilay. Waa caqliyadda noocaasa buu wuxuu ku leeyahay. Hadda waa askarigii loogu yeedhay baa labadiiba dilay. Waxaa loogu yeedhay labada nin ee moobeelka isku dilay ee feerka isla dhacaya inuu kala qabto. Markuu kala dhex galay mid ka mid ah ayaa kii kaleu feerka ku waday. Hadday fahan baa askarigii koodkii isha ka qabadsiiyey halkaas sunnida way qaraxday. Dib intuu ugala baxay oo ayuu labadiiba dilay. Caqliyadda noocaasa Xamar taaliyo koonfur sideebay markaa shirkaasi soo qabtay Ayaa uga dhigi karaa?
Libaax. Maxaa u dana dagaalka gala? Maxaa u dana dadkan? Maxaa u dana? Taasi taa may samaynoo dee taa adimika adigu sheegaysay may samayn. Oo dee waxay noqdeen gooni isutaag, inay dee Somaliland gooni isutaag dib ugu soo ceshadaan bay ayay maaragtay go'aansadeenoo Soomaaliya oo dhan dee iyagoo gacanta ku dhigi kari lahaa, ay samayn kari lahaayeen. Markaa anigu dee aragtidayda nimankii markaa
Maya, inaadeer, Soomaaliya mid baa gacanta loogu dhigi kari lahaa. Eeg.
Dee
Somaliland ciidankii waqooyiga qabtay garowga tegi lahaayeen, ay ciidamada la wareegi lahaayeen, oo Gaalkacaya tegi lahaayeen oo la wareegi lahaayeen, oo kuwa Gaalkacaya jooga Burco keeni lahaayeen oo ku socon lahaayeen, oo kuwa Beled Weyn ay keeni lahaayeen, ay ku dar lahaayeen ciidamada, oo ciidamada dubu habeyn loogu samayn lahaa, waa la qaban lahaa waddanka. Laakiin khibraddaasi may ool.
May oolde, may iman.
Hadda dhegeyso, eeg ciidanka markaad
Wada hadal ba war dadka
Libaaxow, libaaxow, oradhe libaaxow, bal soo kufiniyo.
kulliyadaha markaad dhamaysato waxaad baranaysaa qaabka ciidanka loo dhiso.
Wareedha dee libaax lalama sheekaysan kara dee.
Ii kaadi dagaalku hal mar ii kaadi inaan cabaar baan hadashay. Ha waniyo horta dee ha ilma adeeryaal, horta waxbaa idinka maqan. Adigu wixii waxay u bedesheen qabiil, keebaa opportunity fiican haystay iyo kee wax dhisi lahaa iyo kee wax keeni lahaabaa horta baad adigu ka dhawaajiseen. Laakiin anigu taa ma aaminsan inaadan dadka Soomaaliyeed inaa shalay waxa kala diray ma ahayn keebaa qabiil iyo kee opportunity haystay. Wuxuu ahaa systemka meesha ka jiru ahaa. Soomaaliya inaadan wixii kala dilay system kale talisay ahaayeen, kan Hargeysa jooga iyo kan Garowe jooga iyo kan waxa weeyaan meel kale joogaba. Markuu meesha ku arkay tacadiga ka jira in marna culimmadii la laayo, marna waxa weeyaan dadka la shaabaday la xasuuqo, marna dagaal la galo, marna saraakiishii la laayo, inaad horta waxa ka jiray meesha bay ahayd waxaana kala dilay. Haddaan maanta isku soo laabanaynana, waxa keliya oo isugu soo laaban karno waa system cadaaliya oo dhexdeenna ah. Fiiri, qofku inaadan waa meesha waa in laga dhigaa cadaalad laga dhigaa. Ninka Hargeysa jooga iyo kan Gaalkacyo jooga iyo kan waxa weeye Kismaayo jooga iyo kan Xamar joogaba markuu uu tartami karo madaxnimada dalka oo dadka shacabka ah afka ee gacantooda wax kusoo saari karaan oo mataqaanaan haddii ninka qofka ay jecel yihiin ayagu ay keeni karaan, haddii ay barinacaana gacantooda ku ridi karaan. Taas weeye inaad aragtan ummadda Soomaaliya maanta isu keeni karta. Waqooyina shalay waxa meesha geeyey inaad ero wax kale ma ahayn, qabiilna ma ahayn, waxay ahayd waxay meesha ka waayeen wax loo dhan yahay, waana wixii Soomaaliya kala dilay. Haddii maanta la isku soo laabanayana, cadaaladda loo baahan yahay waa system aan keligitalis ahayn inaadeer. Keligitalis inaad kama shaqeeyo inaadeer.
Halkaas anaa kaa weydiiyo inaad Inaad halkaas anaa kaa weydiiyo.
Keligitalis inaad Bal dowladda
Wax iyaga gaar u ah bay ahaayeen oo reer Isxaaq gaar u ah, mise dowladdii militariga ahayd waxay Soomaali oo dhan ku haysay bay ahayd?
War dowladda Soomaaliya inaadeer waxa baabi'iyey Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq.
Inaadeer horta ii kaadi. Bal ii kaadi haddaan kaaga jawaabo dagaalka, haddaan kaaga jawaabo taas inaadeer, dee Hawiye Daarood inaadeer meesha way ka noqdeen, iyagu madax way ka noqdeen, laakiin nimankaasaa kamay helin. Dowladdiina kaligitalis isu bedeshay. Sidaa darteed waxay dhaheen meeshaan waxba kama heli karnay dheheen. Marka si haddii loo eego dee taas waxa waxay fikradkooda ahayd maanta inaadeer haddii la
Inaad xukunka iyo cadday waxaa tahay cadaalad baa ina deeqdaa. Cadaalad darraa tilmaantay. Cadaalad darrada aad tilmaantay ma Soomaali oo dhan baa qabtay mise Isaaq bay gaar u ahayd? Taas may question inaad xukunka kaalama hadal. Xukunka way joogeen, shanta golaha sare ku jireen, tii horena inaad ra'iisul wasaare ka ahaayeen way joogeen xukunka.
Maya inaadeer, cadaalad xumada dee dadka shacabka ah kolbay dad cadaalad xumo tirsanaya way jireen, laakiin dadka shacabka waxa hogaamiya waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintuna inaadeer waxay arkeen inaysan meeshan madax ka noqon karin oo Hawiye Daarood inaadeer tahay, sababtoo ah doorasho lama gelayn, waddanka kalitiisu isu bedelay. Marka taas halkaasaan kaa leeyahay nin marka Soomaaliya haddii nimanka
Oo shanta waaya oo shanta golaha sare xukumay, shanta golaha sare way ku jireen oo weliba labay ku lahaayeen. Soomaali oo dhan bay iyadoo Soomaali oo dhan layahay laba ku lahaayeen. Kow, waxaa jiray mar toddoba wasiir oo ay Isaaq ahaayeen oo afarta dhinac ba Maxamed Siyaad Barreyow ka raacayeen. Marka inaad hadday xukunka noqotona Isaaq xukunka waa haysteen, hadday cadaalad darra jirtana cadaalad darrada Soomaali bay la qabeen. Marnaba wax garowshiya lagu siiyo la yidhaahdo Isaaq waa lagu dulmay halkaa ama waa lagu xadgudbay oo ay Soomaali kaga fadilan yihiin oo nooc gaara kaga yihiin ma jirin. Laakiin ninkii xukunka haystay markii la weeraray ee dalka lasoo weeraray xukunkiisii lagu farageliyey, dee inaad dadka wuu laayay.
Hadda inaadeer
Nin walba oo ka hor yimaadana saas uu leynayay, Ogaadeendhe, Hawiyeedhe, Majeerteendhe, Dhulbahantedhe, ninkii xukunkiisa ka hor yimaada waa leynayay.
Oo ogaadeen halkii laga laayay iyagaabaa askarta ugu badan ahaaye. Yaa ogaadeen
Maya inaadeer horta waxa weeyaan
Yaan leynayn yaan leynayn toban toban Ogaadeen oo laysku xidhay baanu garaanaa.
Maya, qof walba wuu laayay Siyaad Barre, qof walba wuu laayay.
Malaa Caydiid baa laayay kuwaas ee
Laakiin
Uusan leyni ma jirin, ama askar ha ahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen ama dad la soo eedeeyay haddii la wax wadwada ha ahaadeen, whatever. Xukunkani wuxuu ahaa xukun dad militariya oo Soomaali ka kooban oo cid walba leh ay gacanta ku haystaan, wixii ka soo horjeedaan ay leynayaan. Laakiin ma ahayn reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ma ahayn. Aniga familigayga qaar la
Eega ma waxa weye qabaa'ilaad baa marka ay shacabku waxa shacabka la yidhaahdo waa shacab, waa rayd. Ma waxay u dagaalamayeen markaa inay dilaan oo aana ayaa ay markaa u socdeen, mise waxa weye waxay diidaneen xukunkii Siyaad Barre? Isweydiin mudan.
Jamhaduhu
Waxaan qabaa eeg haddaa waa waxay walaal lahaadaan. Anigu waxaan tusaale ku weydiiyey haddii jaaniskan Isaaqu helay ee cid kale heli lahaayeen, anu waxaan aaminsanahay in dadka halkaa dariska lalaa waxa weeye aakhiro loo diri lahaa. Taasaan anu aaminsanahay in la cadaabi lahaa, in torture la saari lahaa, in hablaha laga kufsan lahaa, waxaasoo dhan baan aaminsanahay.
Dee way samayn lahaayna, way ka awood rumayn baanu ku nidhi. Iyagaa yaabanaa, iyagaa nafka markay yimaadeen, annagaa ka awood ronayn 100%.
Maaha malaa.
Magaalooyinkaygu waa dhisnaayeen, system dowladeed baa ka jiray, hubkii dowladdaanu la hadhnay, maanu kala daadan, waa isku duubnayn. Dalkii dhinaca burburiya maalintii dowladdu dhacday.